Golaha Ammaanka ayaa si kulul u cambaareeyey weeraradii ka dhacay agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo magaalada Beledweyne 23-ka bisha Maaraj ee 2022-ka. Weeraradaasi oo ay mas-uuliyaddooda sheegteen Al-Shabaab ayaa lagu dilay in ka badan 50 qof, halka tirada dhaawacuna intaasi uu ka badnaa. Xubnaha Golaha Ammaanka ayaa hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in lala xisaabtamo abaabulayaasha, maalgeliyayaasha weeraradaasi, lana horkeeno sharciga. Golaha Ammaanku waxay ku boorinayaan dhammaan dowlad goboleedyada, si waafaqsan waajibaadka ka saaran sharciga caalamiga iyo go'aanada Golaha Ammaanka, inay si firfircoon ula shaqeeyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dhammaan hay-adaha kala duwan ee khusaysa arrintani. Golahu waxa uu sheegay in falalka noocani oo kale ay muuqaal ka bixinayaan khatar weyn oo ku soo wajahan ammaanka iyo nabadda caalamiga, waxayna ku celceliyeen in dhammaan falalka noocani oo kalihi ay yihiin kuwo dembiyeed. Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaana walaac ka muujiyey khatarta nabadda iyo ammaanka ee gudaha dalka Soomaaliya. Golaha Ammaanku waxay ku booriyeen hogaamiyeyaasha Soomaaliya inay ka wada shaqeeyaan arrimaha qaranka ee muhiimka oo ay ku jiraan gunaanadka hannaanka doorashada ee socda, la dagaalanka kooxaha ka dagaalama dalkaasi, wax ka qabashada dhibaatooyinka bini'aadanimada,